Dowlad goboleedka Puntland ayaa saakay dil wadareed ku fulisay xubno loo heystay Al-Shabaabnimo oo dil ku xukunaa. Toogashada oo dhacday abbaaro 8dii subaxnimo ee saakay ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo warbaahinta loo soo bandhigay sawirada xubnaha la toogtay oo ku xiran tiirka toogashada. Ragga la toogtay ayaa ahaa shabakado isku xiran oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay horey gacanta ugu soo dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Maanta magaalada Gaalkacyo waxaa lagu fuliyay xukun dil ah 10 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo horey maxkamadda sare ee ciidamada ay ku xukuntay dil kadib markii lagu helay inay ka geysteen magaalada Gaalkacyo dilal, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada booliska Puntland. Dhammaan ragga la toogtay ayaa lagu helay Al-Shabaabnimo iyo in ay weeraro ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Toogashadan ayaa waxay ku soo aaday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland, waxaana ku jiray xubno baxsaday kuwaas oo ku xukunaa toogasho. Fulinta xukunka toogashada ee ka dhacay Puntland ayaa waxa uu si aad ah u qabsaday warbaahinta, iyada oo hadal hayn badan uu ka abuuray baraha bulshada, maadaama hal mar toogashada lagu fuliyay 10 nin oo ka wada tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Walow Puntland ay horey sidan oo kale toogasho wadareed ugu fulisay xubno ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.